Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee sidee ku heli kartaa clients aad ugu shaqeyso social media management. Maanta waxaan duubaynaa muuqaalkii aan ugu talagalnay inaan ku gaarno clientiga aan u baahnayn. Qasab ma ahan in aad muuqaal kaliya duubto. Waxaad duubi kartaa cod ahaan, and then muuqaalo ayaa saari kartaa, sidaas ayay ku baahin kartaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa inaan sameyno scriptiga, inaanu qorano scriptiga muuqaalka aan ku duubi lahayn. Scriptigana wuxuu ka kooban yahay afar qayb. Qaybta koowaad waa hook. Hook wax kale maahan, marka aad malaay dabanayso waxaa jiro fiilo yar oo loo tuuro oo bahal yar loogu xiro si loogu soo dabo. Waxaa u baahanta marka si clientiga oo muuqaalkaaga u daawado ama kuu soo gaaro inay jirto qayb yar oo dabcan soo jiidasho leh oo muuqaalkaaga ugu horeyso. Sida halkan kaaga muuqataba, hookgeena waa sidaas. Qaybta labaad waa intro. Waa inay ku jirtaa muuqaalkeena qayb yar oo ka hadlaysa qofka aan nahay iyo waxyaabaha aan ku fiican nahay. Qaybta saddexaad waa inaad sheegtaa baahida aad ka xalinayso qofkan clientiga ee muuqaalkaaga daawanaya. Qaybta u dambeysana waa call to action. Waa inaad siin kartaa dabcan jihayn sida uu kuula soo xiriiri karo clientigan aad soo gaartay. Hadda waxaan duubaynaa muuqaalkii, kadibna editing ayaan ku samayn doonaa. Waxaad ila arki doontaa resultiga ama natiijada muuqaalka aan duubno. Kusoo dhawaada. Waxaan duubaynaa marka muuqaalkii. Marka waxaa istootosi muuqaalka. Anyway, hadda bilaabayna marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Maadaama muuqaalka aa jarjari rabta hadhow, ma u baahnid marka inaad muuqaalka khatar noqdo, laakiin marka hore iska duub, iska sheekay, caadi u bilow, and then editingka wax walba uga reebi doontaa. Salaam ganacsade, salaam ganacsade. Ma og tahay in ganacsigaaga oo ka soo muuqda baraha bulshada marar badan, khaasatan Facebooka, ay sare u qaadi karto sumcadda iyo iibka ganacsigaaga? Hadda muuqaalkeena waa duubna, dabcan editing yaraa ku sameynaynaa. Midna ogow, qasab maha muuqaalkaaga inuu noqdo muuqaal qurux badan, inuu noqdo muuqaal kale. Marka ugu horeysa bilowga ugu muhiimsan. Bilow, bilow, bilow. Weligaa dib ha dhiganin. Haddii aad sugto dabcan maalinkii wax walba qurux badnaadaan, maalinkaas maba imaan doontaba. Maalmihii wacnaa weligood ma imaanayan. Marka wax sameynayso, ha isku mashquulinin inaad wax qurux badan sameyso. Bilow. Haddii aad rabto inaad wax fiican hesho, marka ugu horeysa waa inaad wixii xumaa ay kaa baxaan. Sida wax xun ay kaaga baxaan waa inaad bilowdaa, kadibna waxaa soo bixi doona wixii wanaagsanaa ee kugu jiray. Dardaarankeenu waa bilow. Ha kala jeclaan dabcan quruxdii wuxuu yahay. Dad baa jira dabcan sidaas kugu soo raaci doona. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka edit gareynayna, and then ila fiiriya bal natiijada uu noqdo. Hadda muuqaalka waa soo edit gareynay, waxaana ku soo koobnay dhowr second. Ila daawo. Salaam ganacsade. Ma og tahay in ganacsigaaga oo ka soo muuqda baraha bulshada marar badan, khaasatan Facebooka, ay sare u qaadi karto sumcadda iyo iibka ganacsigaaga? Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim. Waxaan muddo 3 sana kusoo jiray ama soo ahaa social media manager. Waxaan ganacsigaaga ka caawin doonaa inaan u sameeyo content soo jiidasho leh iyo sidoo kale inaan u abuuro xaysiimaha paidka amaba paid advertisement. Sirta guusha ganacsi kasta waa inuu helaa marketing tayo leh. Ha ka labalabayn in aad ila soo xiriirto adiga oo gujinaya badhanka WhatsAppka kaaga muuqda qaybaha hoose ee muuqaalkan. Mahadsanid. So waxaa ka soo qaadaa adiga oo ganacsado ah, haddii muuqaalkaas aad aragto, ma u baahnaa lahayd ama baahi ma kugu abuuri lahaa in ganacsigaaga uu u baahan yahay in social media oo content kusoo gudbiyo? So insha Allahu tacaala hadda waxaa inoo diyaarsan waraaqihii aan u diri lahayn clientiga markuu nala soo xiriiro. Sidoo kale waxaan duubnay muuqaal, waxaan edit garaynay muuqaalkii. Keliya waxaa inoo dhiman waa muuqaalkii inaanu baahino, aanu gaarno macaamiishii ama clientigii aanu social mediaha u maamuli lahayn. Haddii aad weli ila socoto, qaybta faalada waxaa kusoo qortaa "Waa kula socdaa". Maanta waa maalinkii 67aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 68aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.